Halkan waa warshada lagu sameeyo nuuradda iyo dhagaxa jayga ah, waxaanay 1 kilomitir wax ka yar oo dhinaca bari ah u jirtaa dhabaha ay diyaaraduhu ka hadaan ee madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Warshadan oo muddo sannada ah ku dhex taalay dhulka madaarka, islamarkaana uu leeyahay ganacsade u dhashay Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Cumaani, ayaa halis deegaan, mid caafimaad darro iyo nabadgelyo darro ku haysa garoonka iyo bulshada ku dhaqan agagaarkiisa, sida ay sheegeen dadweynaha, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi.
Waxaa la idhaahdaa Ayaan Axmed Maxamuud. Waxa weeyaan waxaan ahay xaafadaha garoonka u dhow. Warshadan waxa weeyaan annagu cabasho badan baanu ku haynaa, xaafadaha uma fiicna, qiiqeedaas caafimaad darre ayaanu ka dareennay, hana laga rarabaanu
Warshadana degdeg u rarto, ta kalee ku xigtana ay rarto, ay amarkaa uu maareeyuhu bixiyey laga daba shaqeeyaa oo lala garab galaa. Sandaqadaha nagu gariira, dadka danyarta agagaarkaa ka dhow baanu nahay. Qiiq bay saa u tuuraysaa, maxaan ku dhahday, boor bay tuuraysaa. Dee waa dhul aan weli cid u hadlaysaba aanaan arkin iyo cid ka dacwoonaysaba, laakiin ninka dareemay Ilaahay hadaaye waa ninkaa maareeyaha ah, waana fiican yahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaananu kula garab istaagaynaa inuu sidaa uu uga hadlay oo fiican uu u yidhi adeer ka guur meeshana, kuma habboono inaad ka dhigato warshad wax ridqaysa oo wax samaynaysa oo waxaasoo qiiqaya waxaasoo saas ka baxayaan ee ka guur. Sidaa uu yidhi baanu horta maareeyaha ugu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo wixii garoonkaa dhibaato yeelaya. Intaa kale dadkii maatida ee la jaarkaa baanu ahayn, si xun oo mustacbar xun ayaa loogu dhaqmaya. Cid ka hadashana reerkii meesha deganaa wadda dhaqaalahaba la siiyey. Waxaan la siiyey waa maxay? Waa lacagtii loogu talagalay madaarada iyo wadooyinka in wax lagaga qabto waaweyn. Cabdirasaaq waxaan qabaa inuu isagu iskaga shaqo tago lacagtii isticmarsaday oo aanu waxba ka qaban. Waddadaana hor maraysa dee waa ninka meesha iskale, hantiilaha Cumaani, waa ninka hantiilaha ee meesha iskale soo gaadho. De wuu magaalada uu qurminaya, haba ka guuro meesha, ciiduna ha ka gurto, laakiin ha ka guuro oo meel fog imaka ha soo ilcaamsado oo aan magaalada egsaaska iyo qurunka u keenin. Waayo dee dambe dadka waa kan wax ka iibinaya, waa kan wax u dhisaye, laakiin wixiisii ha basristo, ha basristo.
Waa Cabdirasaaq Caydiid Xaashi oo ku magacdhac dheer Awqaafta, ka mida siyaasiyiinta deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan ku nool nawaaxiga airportka Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan si gaaban uga hadlo laba arrin oo xasaasi maanta ah oo xaqiiqiyan kala qoto dheer, oo mid ay tahay guusha muddada dheer deegaanka iyo dadka ku noole ay u ciiltanaayeen ee uu soo kordhiyey maareeyaha uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay airportka, oo ah wax ka qabashada crusherkii yaallay airportka koonfur barigiisa, kaasoo dhibaato caafimaad, deegaan waxyeello ku hayay mujtamaca, xawayaanka iyo dhammaan noolaha ku nool deegaanka, diyaaradaha, gaadiidka, abuuray xaalufin. Waxaanu mahad aan la koobi karin halkan iyo taageeraba uga gudbinaynaa maareeyaha airportka magaalada Hargeysa loo magacaabay, maadaama uu arrintaa tallaabo ka qabtay. Way dhici kartaa sida ninkii iga horreeyey baa uu sheegay, dhuuniqaatayaal deegaanka ka soo jeeda oo dadkii meesha haystay ay hore wax u siin jireen. Mudane maareeye, waxaanu ku leenahay arrintaas sidaa aad wax uga qabatay maaha arrin ay dhacaysa inaad dib uga noqoto, amiin inaad hore ugu socoto. Waayo maanta waxay duca kaaga sugnaanaysaa, iska daa dadkee xawayaanka ku indhabeelayey daaqsintii xoolaha ee dhaska iyo ciidda iyo jayga baxa waxa uu halkeeda ugu tegayey diyaaradda 17,000 feet maraysaa ayuu ka fuulayay muraayaddeeda. Waxay sababaysaa inay hadday doonto soo dhacday. Ilaahay bayna badbaadiyey 5ta sannadood meesha yaallay. Arrintaasi waa arrin aad si fiirsasho leh wax uga qabateen, waa arrin aan idinku bogaadinayno, waa arrin aan raalli ka nahay, waa arrin aan marnaba dhac ahayn in dib looga noqdo, waa arrin aanu hore u weynay cid aan uga dacwoonno. Karasharkii iyo wasiirkii iyo xukuumaddii wixiiba ay iswada leeyihin baa meeshan ka dhacay maanta. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya in sidii maamulku ahaan jiray ay wax kala caad baxeen. Qodobkaasi waa kaa maareeye, deegaankaanu nahay, hambalyaanu kuugu haynaa, wada shaqayn baanu kuugu haynaa, soo dhoweyn baanu kuugu haynaa, farxadgelin bay noo tahay annaga iyo deegaanka dhammaantiiba. Waxaan kula talin lahaa wax allayaaliya wax ay kuu taraysa cuntada halkaa kaa soo gashaa, Master Suldaan Cabdirasaaq, ma jirto. Waayo shilinka aad cunto qof baa u dhintaa oo oofay ku dhacdaa oo ay qaaxa ku dhacdaa, neef baa cawskii uu cunayay dhas aad ka saartaa. Waxaan si walaaltinimo leh iyo naxariis leh iyo ixtiraam leh kaaga codsanaynaa Inaad karasharkaa meel meeshan kaga habboon oo aan waxyeello deegaan iyo tu xawayaan iyo tu aadami toona aan keenin aad ula wareegto. Wuu ballaadhayay dalkeennu, way kaa sii horreeyaan buuruhu. Dhulka lama kala le, muwaadin meel walba xaq u leh baa tahay. Bifadlakum Cabdirasaaq, waxaanu kaa codsanaynaa inaad halkaa ku dhaafto.
7dii sannadood dhulboobkii lagu jiray xukuumaddii hore ka mid ah ayaa dabeeto maalin dhoweyd waxaan arkayay maareeyaha eerboodada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya oo ka joojiyey meel ay qolo isku waageertay oy sheegteen in ay sharikad iyo waxay meesha ay ku samaysteen oo maalgelin wax lagu sameynayo, shakhsiyaadna meeshii la siiyey oo shakhsiyaadkii ay meeshii doonayaan inay wax ka samaystaan, maareeyanayna uu ka joojiyey. Waxaanu ku taageersannahay maareeyaha eerboodada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadu qaaday oo suuro gelinaysa hantidii dadweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee danta guud ahayd Somaliland meel walba ha noqotee. Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday inaan hanti ummadeed oo dambe la boobayn lana yeelan karin wax ummadda shacbiga Somaliland ka dhexeeya cidina yeelan karin. Aad baan ugu taageernaa wax walba oo wanaagsan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland loo qabanayo, xukuumadda cusub qabanayso, waanu ku taageersannahay madax dhaqameed ahaan. Dadka khatar bay ku tahay ummadda meesha degan. Waxaana waa wax dan guuda oo cidi sheegan karta maaha. Ha la joojiyo, wax sharcigana maaha in amarkaa la fuliyo oo sidii loo joojiyey Berbera dhulkeedii in loo joojiyo. Ka la leeyahay ee waddooyinka sameynayay amaani baashu waxay noqonaysaa niyo karaamo darray noqonaysaa inaad seer balaarisaan baa baashu wanaagsane, karaamadana ha ka qaadina baashe. Odaygina meesha ha ku dilina de ila odaygii meesha ka tegin waxaa loola doona. Dadku waxay idhaahdaan ninkaasi wuu iska ilaalin jiray alaabta, maxay ahayd wixii musuqmaasuqii ah, odaygina karaamadaad ka qaadeen, waa kii inanta, waa kii maxay kii ya. Markaas kolley asturaadda wanaagsan la odhan maayo Cumaani iyo dee madaxweynihii qaranka meesha ka tagunbaa eedu ay surantay. Sharaftiiyo karaamadana waa ilaaliya, kana saameynta caafimaad darrada ee dadweynahana dee ay maalmahanba ku socotay, dadkuna aada u diidan yihin. Dadku waxay tahay ka hadlayaan ay leeyihin caafimaad darra inagu haysaa, ubadkiibaa sidana, ubadkiibaa caynkana. Amarkaa la fuliyo, hana laga raro meesha in la xidhaaba importinaba.
Waxaanu leenahay saaxiib, adiga iyo ninkii meesha ku siiyey midkiina aragti isma aragti dhaantaan, waayo meesha xaafad baa ka dhisan, airportkii oo adduunyada ay dul marayso oo ay ku degayso ayaa garoonka bartankiisiya. Kuma habboona kumana wanaagsana adiga laftaadu inaad halkaa ka ceeshto. Waxaanu ku leenahay saaxiib, meel ku habboon la tag warshadda.
Mulkiilaha ayaa soo dhoweeyey go'aan sida la sheegay maamulka cusub ee madaarku ku amray mulkiilaha warshadaasi inuu muddo kooban kaga raro halkaasi si meesha looga saaro khatarta isbarkan ee ay dadka iyo deegaanka ku hayso. Inkasta oo maamulka madaarku go'aankan soo saaray islamarkaana ay bulshadu soo dhoweysay, si cadna ay u muuqato khatarta kala duwan ee ay warshadani ku hayso guud ahaanba bii'ada madaarka iyo diyaaradaha iyagu ka haada garoonkaasi. Haddana ganacsade Cabdirasaaq Cumaani oo aanu isku daynay inaannu dhinaciisa wax ka weydiino arrintani ayaan ilaa hadda noo suurtagelin, isaga oo marar aanu telefoonka kala xidhiidhnay ka gaabsaday inuu arrintaasi wax jawaaba ka bixiyo.